Marayso ayaa xadhiggii u sii daysay. Meeshaas bayna nimankii qoryo ismariskii iyo aabbihii lahaa gabdhaha shanta ah. Beri baa waxaa deganaa kaymaha miyiga aabba leh shan gabdhood. Gabdhihii markay xoogaa soo kukusteen, gabadhii u weyneyd waxaa ka soo doontay nin qoryo ismarisa. Laakiin ninku markuu heerka u yimaaday loo uma ekayn nin qoryo ismarisa ee wuxuu u ekaa nin caadiya. Kadib gabadhii ninkii wuu soo doontay, waana lagu daray sidii dhaqanka iyo xeerku ahaa. Markay cabbaar sii socdeen oo xaaskiisii ninkii lagu daray, ayuu gabadhii xagga dambe ka soo maray ayuu cunay. Muddo markuu maqnaa oo wuxuu yidhi, gabadhii way xanuunsatee, waxaa rabaa gabadh ciidana. Gabadhii labaad ayaa lagu daray. Kadib ayadana gabadhii labaad markay cabbaar sii socdeen oo qorigii ismariyey oo haddana gabadhii cunay. Maalinkii dambe uu haddana yimaaday oo wuxuu dhahay, gabadhii xoolihii bay raacaysaa ee mid kale oo ii qabata dharka iyo waxaas ii qabata oo waxa u didirsana gacanyaro ka dhigana ayaa rabnaa. Waa lagu daray. Kadib sidii caadadii dhaqanka u ahayd, ninkii qori ismariska markuu meel dhexe maraayo ayuu gabadhiina cunay. Halkaa maxaa ku hayaa? Saddex gabdhood ayuu saa u cunay. Gabadhii afraad wuu haddana soo doontay. Kadib waa lagu daray. Dadku heerku way shakiyeen, shaki baa galay, see wuxuu jiraan, maxaa khaldan ay isleeyihiin. Haddana waxay isdhaheen, waa gabdhii laga yaabaa inuu ciidanku heerku batayoo ninku ciidan u baahan yahay, waana nin gabadh idinka qaba oo wax saasa maysa hawshii mayna sii weyneynin. Gabadhii afraad heerka ninkii waa ka soo cunay. Maalinkii dambe wuxuu soo doontay gabadhii gabdhaha ugu yarayd ee Fariida la dhihi jiray. Fariida marka way shakiday iyadii aabaheed. Wuxuu dhahay, Fariidaha rabaa. Kadib gabadhii waa lagu, waxay tidhi, wax yar isuga, waan isa soo diyaarinayaaye. Ayadoo shakisan waxay soo qaadatay waxyaaba isku soo tutumatay qoryamariska qorismariska loogu talagalay, lacalaaba waxay ka shakiyeen hadduu run yahay oo dhacdo. Wixii markay isku soo tutumatay oo isku soo dardarsatay ay tiri, diyaar baanahay. Sidii dhaqankii xeerku ahaa ayaa waxaa la siiyey awr gabadhii iyo dhibaad. Ninkii waa la iskugu daray gabadhii iyo xoolo iyo hilib iyo adduunaa la iskugu daray. Waagii horena gabdhaha waa la dhibaadin jiray oo haddaa heerkiina timaadid adoon hilib iyo oodkac iyo jeegag lagu xidhin gabadhu maysan noqon jirin. Ceeb bay ahayd inay heerkeeda ku noqoto. Kadib ninkii gabadhii shanaad saasuu kula tegay, awrkii ay wada raaceen. Kadib wuxuu dhahay, waa daalay, awrka iga nasi. Awrkii bay ka nasisay. Kadib dhulkuu socday, gabadhana korkay awrka ka saarneyd. Markii dambe uu isbedelay qori ismaris. Gabadhii marka Fariido halkii ayaa uga soo baxday shakigii, wixii ayay ku saydhay. Kadibna way carartay. Kadib markay carartay waxay fuushay geed bay fuushay, ilaa dhulku waa kaymo oo waa cidlo, heerkiina waa laga soo fogaaday, heerkii kalena lamaba gaadhin, walow aysan heerba jirinoo oo ninku afartii gabdhoodii hore uu dhexda ku cuncunaayay. Wax cidana kaymaha ma degana. Gabadhii geed cidlo ah ayaa fuushay. Geedka waxaa ka hoostiisa ahaa ceel ayaa hoosta geedka ka qodnaa. Ninkii gabadhii wuxuu dhahay, soo deg. Way diiday. Qorismaris kale ayuu u yeedhay. Xadhig bay ka soo saartay, ay soo laalaadisay. Waxay tiri, ninkii xadhiggaa soo qabsada unbaa aniga i cunaaya. Labadoodiiba xadhiggii bay soo qabsadeen. Meel dhexa markay qorismariska ahaa ceelkii afka dalaq oga dhaheen. Laakiin gabadha weli ma soo degan karto, dhiig ayaa gaagaadhay ceelka geesihiisa. Kadib shimbir ayaa u timaaday. Waxay tidhi, shimbirtana shimbir oo caawimaad rabto oo wax ka siiyiin bay ahayd.
Waxay tiri, "Shimbirey, haddii aan ku caawiyo, fariin heerkanagii ma iga gaadhsiinee?" Shimbirtii way aqbashay oo waxay tidhi, "Waa kaa gaarsiinayaa." Shimbirtii odaygii oo wada socda gabadh dhalay Fariido ayaa geedkii yimaaday. Aabbihii Fariido dhalay geedkii wuu dhaqay. Kadibna Fariido meeshaasay kasoo degatay. Kadib wax yaroo dhiigoo ka go'ay ayaa Fariido lugta ka jaray. Meeshaasaana waxaa loogu bixiyey Fariido Fara Go'an. Sheekadeenna maanta intaasay ku eg tahay. Inta subscribe ii saar, like-na ii saar. Aad iyo aad u mahadsantiin.